Kuu sheegay mid baad ku qaldantay. Haddaad maca adigu leedahay Faysal baan wataa, waa wax gaara, ma fahanta? Faysalba waa nin Garxajisa, Cira hadduu helana waa nin Garxajisa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, labadaa nin waad kala taageeri kartaa, laakiin Muuse inuu meeshan noo sii joogo iyo Muuse waa madaxweyne inuu soo laabtay waxaad ka hadlaysaa, 90% waad ku qaldan tahay. Tootalow arrintaa mar dambayna ar Muuse iyo waxaas ha soo dhaweysan, Muuse ha soo dhaweysan wallahi.
Adba saadigan xisbiga Wadani aan taageerayna le waxaan uga baxay Ciro inaad mabdaaga maan kugu diido, Mawlido.
Anigu Ciro de waa waxbaan ku dhaliili karaa, ma garatay? Anigu shakhsi
De anna anigu Muuse waxaan ku dhaliilo hadda ma hayo.
Ma dhegeyso, ama anigu Ciro waxaan idhi mabaadida xisbiga Wadani
La bedelu raali ka yahay Muuse, la bedelu rabaa isagu.
Eeg, macnaha anigu dee Muuse marna ma taageersanin. Anigu Muuse wallahi inaan marnaba taageersanin baa wallahi.
Muuse Wadataa.
Ma fahanti?
Soo dhaweeyey.
Ciro iyo Muuse hadday noqoto, Ciraan mar walba taageersanay, soo mad garan? Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaan anigu yidhi niyow mabaadida xisbiga Wadani waxyaabaan ku dhaliilsanahay ee dadka de macnaha qaar baa dhaliishooda qarsado oo xisbiga iska duuliyuun. Laakiin anigu waxaan idhi, anigu waxaan ku haystaa wax dee Ciro u dana, maadaama nin Garxajis yahay, xisbiguna Garxajisku contributionka ay bixiyaan, contributionka waa la bixiyaa, soo ma? Garxajis oo dhan waa laga qaadaa. Marka waxaan anigu yidhi guddoomiye Ciro, aniga waxaa ila qurux badnayd inuu murashax iyo guddoomiyahaba ahaado ilaa intuu doorashada ka helayo.
Sax, waa kugu raacaysaa.
Anigu shuruudaasaan ku xidhay, ma garatay? Taasaa ila qurux badnayd
Inaan waan degayaa, Mawlido, inamaduna hadlaan, Mawlido, inamaduna hadlaan, waan degayaa, suldaan, waan degayaa.
Markaa waan yaro dhaliilo, waxaan ninkana reerkiisa ma wato.
Inaadeer waan degayaa, inaadeer horta waan degayaa. Aniga horta ayaa arkin inaadeer xumaan haya arkina.
Anigu waa aragtidayda shakhsigaa, ma garat?
Waa anigana inaad xumaan nin adeerkiinaane xumaan haya arkina.
Dee mee Muuse haddaad noo taageerto adigu waxaad
Nin De inaadeer waxaan inaadeer waaye inaadeer Faysal Cali Xuseen haddayn inagu weliba adigii anigii adigu maanta haddaynu israacno, gacmaha isqabsano labadeenu, aynu Faysal soo ragga Habar Yonisbo kuwa inaadeerkooda watee mid nin Habar Yonis maad aragtay oo maxay Faysal taageeraya? Sidee markaa anigu Ciro ku taageera?
Aduu Muusa wataa, madaa Faysal ba wata soo ilaha Muusa wataa adugu.
Adeeg sug inaadeer Usaabo, warkan waxaan kaga baxaya, Mawlidow, inaadeer Garxajiintu laba yahay.
Eeg, adiga ma taqaana ma ciddaa iminka dhinacda galaabaad xisbiga u cid inaad taageerto, ma cid baa kuu diidan?
Haa, waad gelisaa la odhanaya.
Ya.
Waad gelisaa lagu yidhiba maalin baan cudero taageero. Adeerkaabaad raacday.
Dee nin baa kugu yidhi soo maa? Ninka waad iskala hadli kartaa, waa nin.
De waa boqol boqol boqol. Marka anugu inaan waxaan leeyahay inta labadaa
Isagaba waxaad ku oran kartaa, isagaba waxaad ku oran kartaa nin Muuse Cabdalle nin baa ku qaaday.
Mawlidow, suldaan, hadalkaa tidhi maantaan anu meel ku gubta. Hadalkaa tidhi baan ayaan xasuustaa. Waxaa tidhi inta labadaa xisbi is eryanayaan aan la kala saarayn, Muuse wuu kala dhex baxayaa. Haddaba maadaama taa og tahay ay sidaa isku eryanayaan.
Way haddaba maxaa Meesha Garxajis baa ku saaran tiri, ragga kale reero kale way nala jooga ma filaya.
Waa siinaya anigu inaadan mar walba anoo tixgelinaya tolkay.
Nimankan
Madaxda waa islaamaya war tootalow.
Anoo tolkay tixgelinaya intaasaan kaga tegaya.
Inaadan 7 sano ka hor halkaasaynu joognay, halkiinu maanta taagannahay aynu 7 sano ka hor joognay.
Haa inaadan.
Maxaa inoo tala ah?
Waka hadalku.
Haa, maxaa inoo tala ah? Intaasaa meeshu taallaa. War 7 sano ka hor halkaasaynu joognay, maxaa inoo tala ah?
Markaa talada adigu bal sheeg, taladaad aragto sheeg.
Inaa talo waynan meel isugu loogu duwanaa ama Faysal sharaxnaa ama Ciro, raganimaa loo baahan yahay.
Shacabka been lagu sheegay, shacabka loo cuqdadaynaya.
Ninkan ugu wanaagsan Kulmiyaad berigii hore taageeri jirtay, maanta laakiin waad wanaagsantahay, sax.
Kulmiyada waxaan waa ka soo noqday inaad maalintii dhawatay markuu yidhi waxaan soo qabanayaa oo fureen ayaa kuri bal waa kaas daroor buu joogaa, u tag yaa.
Wallahi maalintii dowladda ka soo horjeesatay miya?
Maalintii dhawatay kasoo horjeestay waxaan oo markuu yidhi oo fureen baa soo qabanaya, kuri bal waa kaase u tag oo fureen daroor buu joogaay.
Su'aalaan ku weydiiyo, maxaa Baabulla xisbiga Wadani buu taageeri jiro, mabar buu ka ahaa, siyaasi buu ka haye, maxaa Hargeysa qasab loogu keeni waayey? Anigoo xisbiga intaa Wadani wuu jilicsan yahay niyo.
Dee haaye, taasi inaad meesha horta waxaaba la yaabana kasiirdoonka haystana waa innaga, bal nin abuurtaa eega.
Dhibaatayna haysta, Mawlido, wallahi ninka Mawlid horta hadalladu Mawlid waa friid, runtuu yaqaana Mawlid mar dhowto hadalladu lahaabaa imika ku qoslaya. Bal Baabulo xisbiga Wadani taagee in wax loo magacaabay ahayd, xubin laga dhigo, qasab Hargeysa lagu keeno.
Horta waxaan ku weydiiyey Total Boyow, ninkii Baabullaahi Hargeysuu tegey soo maaha oo imika ku qayli?
Habeenkii uu dhuntay.
Sidaasay yidhahdeen dee.
Dee ninka hay ka dhaco, ninka ka dhaco, ninka Hargeysuu joogaa soo maha? Hargeysuu imika joogaa, Hargeysuu igala soo hadlay Baabullaahi, ma garat? Daa Hargeysuu joogaa. Waxaan ku weydiinayaa horta inaad midaan ku sheegayaa waa run oo badanaa niyow mid way yara jirtaayo, xisbiyada qaar baa aad loo xidhaayo niyow. Wadani maaragtay dadkiisa haddaad dadka aad u taageeraa aad baa loo xidhaa, waa run.
Nin waxaan macaayaro garan waayay UCID dadka taageera xataa iyagoo si walba u caytamaya, nin Muuse kuma dhacan niyo. Muuse waa muxuu is leeyahay talow?
Dee inaa wuuna neceb yahay, habaryaristu neceb yahay dee Muuse, taasaan ogaaday.
Niyo waxaan garan waayay mataqaanaa ninkan Muuse hadda cidagalahaas wax walba hadday sameeyaan.
Dee Cidagalo waa hooyadii. Ma nin baa hooyadii soo xidhaya?
Wallahi maya, cidagala inaanu hooyo ku daynin, baqashaa jirta moogta. Cidagala horta niyow, maadaama magaaladii aad ay u degan yihiin ay joogaan, wuxuu ka baqanaya horta anigu arrintaa imika uu total bay sheegayo ee ah nin walo xisbiga Wadani taageeraaba dibadmeer buu noqonaya. Waxaa laga dhigayaaba GB oo kursina maalin walba meel baa leerinaya. Iminka Baabullahi maalimihii hore maalin baan ku uri, habeen baa intaan xanaaqaan ku uri, Baabullahi orod islaantii Ciise Muuse soo eeg baan ku uri, annaga Jigjigaa noo fadhiyeyne, ma fahanti? Kiliibkiibaa qaar baa qaaday malaa Baabullahi waxay u direeno. Marka macnaha anigu waxaan ka wadi, warniyow xisbiga Wadani xataa qofka cidagalee taageera dibadmeer buu noqonaya.
Waay, marka haddaba waxaad leedahay Baabulahi hooyadii xitaa u tegi kari maayo, waa la xidhayaa.
Baabullahi hadduu Muuse Bixiintu caayo u cud ahaan lahaa, beri hore Hargeysa tegi lahaa, soo mogi? Iminka kan
Beri hore Hargeysa tegi lahaa.
Hay, anigu waxaan garan waayay Muuse miyaanan abtiyaashii ka xishoonin xitaa, ile Baabulahi waa abtigii.
Numay Muuse nimankan niyow Siciid Garxajis aad buu niyow usii target garaynaya, ma fahamti? Anigu waan fahmi waay arrintaas. Waay, bal qodobkaan ka soo noqono, doodaan ku soconaynaa. Waay, halkan aad joogtaan niyow, ninkaa Total Boy arrimuu sheegayaa. Anigu cud baanahay buu yidhi, dhib ma laha. Anigu qofku hadduu yidhaha cud baan ahay, xor buu yahay. Wadani baan ahay, xor buu yahay. Qof walba waa xor, codkiisa isagaa yaqaana, qof lagu dilayaana ma jirto. Laakiin danta reerku, bal aan idin weydiiyo, rag waaweyn baa tiini, adna Hormuudow de nin weyn baa tahay oo Kulmiyaad in badan taageeraysa. Bal danta reerku say ku jirtaa? Yaa maanta aad leedihiin reerku qofka isku raacaan, qofka isku raacaan uu soo madaxweynuhu noqonaya, yaa is leedihin markaa doorta?
Inaadan anigu hadda sida ku kala hadhayna waxa weeyaan inaan buurtii mar labaa shirku qabsanno deg deg ah, lasugu yeedho odayaasha, aynu dhahno waryaan ahayn, ilaa 7 sano ka hor halkaasaynu taagnayne, maanta inaynu fikrad ka duwan keenna maaha oo aynu magaranaysaa labada nin aynu meel isu geyno. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dee inaynu meel qura istaagno, ilaa waad ogtii beer buurtiina waynu galnay. Shalay mise daraadna waxaa hadlay odaygii Caare, waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay.
Dee buurta horta innagaa buurtan galnay, maxaad u leedahay naar waxay afkii heegada ku hadlaysaa.
Dee inagaa le, laakiin buurtii waxay ku leeyihiin.
Buurta reerba buurtu meelay Garxajis lahayn, buurtaan aad leedahay waan galnay oo waxaana sheegaysa maxay tahay?
Dee iyagu hadda dee waxay ka dhigeen
Mee buurtaan galnay ha odhanin. Buurta ma taqaanaa? Buurtii buurteenni bay ahayd, niman baa ina soo weeraray.
Hadalka waa lala gabanaya Muriido. Garxaj wuxuu midoobaya Garxaj iyadoo doorasho dhacdo.
Way,
Labadaa xisbi mid uu hawada ka baxo u dhaco.
Jawaaba, eeg macnaha ay dhegeysta.
Anaa kuu sheegay, labadaa xisbi in mid hawada ka baxo uu dhaco oo mid soo baxo oo kaasun la taageero, kiina waxay ku dhici lahayd markii iminka doorashada ay dhacaysa golaha deegaanka iyo baarlamaanku in odayaasha koofiya baclayaasha Ciro u wata inay Faysal u tagaan oo la hadlaan, ay soo kaxeeyaan, ay nimanka heshiisiiyaan, ay isu keenaan, ay wada hadlaan, ay wax u magacaabaan, ay yidhahdaan xataa waxaan ku saaraynaa golaha guurtida, hebelow ama Ciray ama Faysalow. Tii way noqon weyde. Adeer nin ninkiis kama tegayo.
Way, ma la horta nimankan ikaadi. Horta nimankan ma la wada hadashiiyey? Ma la isu keenay?
May.
Xaggee ka wada hadlaan?
Xagee nin walba xisbigiis, nin walba lacagtaa yar xisbiga ku qaato qaata, 20,000 ayuu ilaashanaya. Haye, inaad Muriido meesha innagaa nalagu dhex ciyaaraya. Markaa inta innaga nalagu dhex ciyaarayo, labadan xisbi weligoodna heshiin maayaan, weligoodna mid noqon maayaan. Taa aan ku biyacaba haddii ay mid noqonayaan, Garxajis weynaynaan waa mid. Yaa isoo weeraray? Maabar walba isoo weerartay maya, maabar jeclaa isoo weerartay maya, maysaaq kale isoo weerar maya. Soo kursigaa maaha, kursigaana innagaa iskugu wacan, halkaa innagaa isdhignay, mididana ninkii keensada ayaa lagu dilaa. Innagaa iskugu wacan halkaa keenay.
Adoo midhana kule Dee adoo midhan baa number one ka ahoo kule Muusan doonaya inuu soo noqdo. UCID baan taageersanay, Muusana inuu soo noqdaan doonaya, xaggee iska qabataa? Seed macaarid ku tahay markaa? UCID taageero, Faysal hadda madaxweyne.
Ina yar baatay inaad yar sugaado, ina yar baatay.
Arow.
Way, horta
Alame inan yar baatay, adba nabar baatay awowee, dootaada caddee.
Horta inaad mideedii sheegay, Garxajis mid waa ku midaysan yahay oo Garxajis reer ka mid ah haddii lasoo weeraro, Garxajis dagaalka waa ku midaysan yahay, way isu hiilinayaan, dhiiggay isu shubanaya, taa waa loogi, ma garata? Oo macnaha arrinta dagaalka Garxajis waa ku midaysan yahay. TikTokna uma baahna in laga hadlo, waa la ogyahay taas oo de waa dhalasho, ma garata? Garxajis waa loo dhashay, soo ma? Taa waa la ogyahay, dagaal waa lagu midaysan yahay. Qaadhaan waa lagu midaysan yahay. Qaadhaan ninka Garxajisa Hadduu iga soo doonto waa siinaya isaga, haddaan ka doontona waan ka qaadaya Garxaj, ma garata qaadhaanka. Laakiin siyaasaddii baa inaga yara waalatay, soo ma?
Yaha.
Haddaba
Ilaa gaboodsaa siyaasadiis meel kala ah.
Total baan ku weydiinaya qolada wadanina waan imanaya. Total waxaan ku weydiinaya, nin weyn baa tahay, inaad yar ka waran hadday Faysal ku nidhaahno, Faysalow waxbaad tirsanaysaa, waxbuu tirsanaya, laakiin Faysalow duco qaado, tanaasul, xisbiga guddoomiyaha haddaad doontaa haw, hadhowna xisbiga markuu ma garanaysaa, haddii hadhow tartanka dambana ma garanaysaa waa la soo saarayaa, laakiin waxaad samaysaa murashaxun banee. Horta waxaa la isku haystaa iminka waxa weeye, maaha Faysal lama laha guddoomiyihiisa ha haysto UCIDna. Waxa weeye horta eeg labada xisbi inay jiraan mid yar baan tusaya. Labada xisbi dadka Garxajiska waxaan u sheegayaa, inta siyaasadda fahansanaya dee aqoon-yahankii way garanayaan. Labadan xisbi inaan yeelanno faa'iida horta inagu jirta. Labada xisbiba dhaqaala inaga soo gala. Xisbiga UCID dhaqaala inaga soo gala, Wadanina dhaqaala inaga soo gala. Hantida guryahay ku jiraan iyagaaba iibsaday marka ama gobollada waxaasoo dhan. Markaa xisbigu waa constitution weyn, ma fahamta, oo aynu ku dagaalano oo de waa waxa weye waa saddexdii xisbi qaran ayaynu laba leenahay, laandheeranimo weyn, soo ma? Hadday maanta hal lahaan lahayn halka, laakiin muxuu fiican yahay halku? Wuxuu fiican yahay marka doorashada la gelayo ayuu fiican yahay inaad hal hal aad yeelato.
Cuduuddii waa meel isugu tegaysatay.
Ha, oo macnaha murashaxii baa kursiga ugu guuleysanaya, laakiin inta kale aanay doorasha jirin. Labada xisbi inay jiraan, xisbigaas waayo waa Garxajis, xisbigaasna waayo waa Garxajis, sharaf bay dadka u tahay. Reerihii kaloo dhan, Isaaqii kaloo dhan, Habar Jeclo iminka afar reer ka kooban, afar reer hal xisbi ma laha. Habar
Kulmiye lahaana waa laga qaaday.
Ha, waa laga qaaday, macnaha ma laha. Isaaqii kaloo macaa innaga dee marka iminka Habar Jeclo iyo Garxajis laysu ego, dee Habar Jeclo waxay la siman tahay dee reeraha Isaaqa kaloo dhan bay la siman tahay, soma? Afarta kale, soma? Soo saas ma? Macnaha inaad laba xisbi yeelataa waa siyaasad aad u wanaagsan, dhaqaalena way ku soo gelinayaan, waa constitution aad ku dagaalami karto. Oo iminka Muuse maalmihii hore aanu doorashada qabanayn, labada xisbi labadaba mucaarad bay ahayn, soo maha? Macnaha Faysal iyo Ciro.
Faysal wuu aamusay, yaa ka xanaajiyey Faysal? Hadalka yaa ka keenay labada?
Iminka maya, dhegeyso dee, eeg sababta.
Way durdureen in adeer, way durdureen. Cabdi Ciise la shaqay bay yidhaahdeen.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Iminka labada nin waxay iskugu dhacayaan mataqaanaa, labadiiba waa murashax dee, nin walba wuxuu rabaa inuu dee meeshii qabsado. Laakiin marka hore Muuse sow ma heshiinoo Muuse qaaq kamay siinoo xeerar badanoo magaranaysaay baarlamaanka labada xisbi qasab kumay marsan meeshaas oo magaranaysaay dee doodii iyo wax walba soo muu ahaynba Faysal guddoomiyaha labada xisbi soo muu ahayn. Marka duruuf baa jirtay, iminkana duruufta jirta waa duruuf doorasho. Labada murashaxa.
Mawlido, inaad mid ogsoono, waxa la yidhi nafa marood iyagaa la isku jebiyaa. Soo garan maysid. Waxa hadda la wado waxa weeyaan labada nin ha la isku jebiye weeyaan, waana tii 7 sano ka hor dhacday.
Waay waayo, haddaba dhegeyso inaad midaan kuu sheegay. Adigu waa su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan Total Boyna su-aal baan weydiinaya. Hormudow, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay saad ii sheegtay nin Muuse Ismaaciil soo matid Garxajis? Waay, su-aashaan ku weydiinayo, Ciro haddii la yidhaahdo, Cirow markan murashax baad tahay, aqlabiyad cod badan baad haysataa, waxaad samaysaa murashaxnimadaada ka tanaasul oo guddoomiyahaagii dib ugu noqo, Faysalna doorkan u bannee, Cira ma yeelayaa bay kula tahay? Su-aasha iga jawaab.
Niyow, anigu sidaan arko u malayn maayo, laakiin way ficnaan lahayd inaan meel isugu dhow.
Waxaynu eegaynaa.
Anigu laakiin dee anigu shakhsi ahaan.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga, waxaan ku weydiinayaa, Ciro ma u malaynaysaa boqolkiiba imisuu tanaasuli karaa? Ciro ma tanaasuli karaa oo ma odhan karaa murashaxa waan baneeyey, Faysal baa iga soo horreeyey, xaq buu iga lahaa, xilligii doorashooyinkii horena niyow Faysal cod maanu siin, qalad baan samaynay, qaladkayga baan qarannay, war Faysal anaa kaaga tanaasulay arrintaa? Horta Ciro ma samayn karaa, ma ku dhawaaqi karaa si Faysal waxaaba laga yaabaa hadduu Ciro imika idhaahdo, niyow Faysal baan u daayey, murashaxna ma ihi anugu, in Faysal uu isku noqdo uu idhaahdo, mar hadduu ninkaasu booskii kuu baneeyey, adiguna karaamada qaado, war aniyo anigu murashax maba yihiba, Anaaba igu tanaasulay hadduu iga tanaasulay isagu.
Inaadan u malayn maayo.
Horta arrintaa Cirro ma samayn karaa? At least ma samayn karaa arrintaas?
Yani ma sameynaya. Anigu xitaa waxaad ogaataa, eeg, Faysal saddex goor buu soo sharaxay. Waxaas weydiisaa, hadday garxajnimo jirto, saddexdii goor maxaa loogu codan waayey?
Waxaas horta waa lasoo dhaafay inaan naga daa, waan ognay waxaas qaladaad baa la sameeyey soma. Dadkan Garxajisku waxaan inay imanayso lama ogeyn, in haddana hadhow Cirro soo baxay lama ogeyn. Wuxun baa la islaa waa iska baashaalayaa oo dee xaal waqtigii baa yimid moogti. Macnaha Faysalna chance buu ku haystaa imika, wuxuu leeyahay saddex jeer baan sharaxnaa, maxaa garxajisnimada laygu cunan? Waa hadalkaa meel laga maraa miyay jirtaa?
Maya, haa.
Waa hadal garad dee, qof macnaha
Doog uu leeyahay isagu wuxuu leeyahay Faysal waa laga exday.
Anaa su-aashiida hormada uga jawaabo Mawlid, sultaan, aan suldaanka uga jawaabo Mawlid.
Mayaarikaadi qolada Habar Yoonis baan sheegaya, Habar Yoonis.
Ay ay waay ay.
Qolada Habar Yoonis baan sheegaya. Kolle way barnaamijka way daawan doonaan, dhegeysta. Horta Habar Yunis maanta af ay Faysal intay ula tagto ay tiraahdo, waayo Faysal hadday hal mar macaa cod siin lahaayeen ay number two-ga keeni lahayn, wuxuu lahaa dee nimanku waa tolkaayo, waa kii dee berigiina adiga laftaada ku codeeyey Ceerigaabo. Iminka Muuse Ismaaciil way ka fadhiisteen, runtaa wanaagsan. Faysal cod may siin, waxay wateen Udub. Marka Habar Yunis salaadiintoodu afay magaranaysaayay Cidagalo ugu tagaan ay yidhaahdaan codka Faysalow niyo noo tanaasul, macnaha maa Cidagalo kale maha, Faysal baa dee meesha xisbiga dee ku shaqaysanayso ma ay ku yidhaahdaan niyo noo tanaasul, ma yaalla meeshii.
Tahay.
Oo iyagu ma tegi karaan. Haddaba Faysal yaa u tegi karaa? Faysal yaa u tegi karaa Cidagale?
Dee Faysal wuxuu leeyahay aniga saddex goor baan ayaan soo sharaxay, saddexdiiba waad iga exateen. Ilma adeerayaal, haddii tol la yahay maxaa la saddexdaa laygu shibi waayey? Marka isaguna waa nin odhanaya waar adigu yeeli maayo, tanaasuli maayo. Kana muxuu odhanaya markaa? War adeer dee ku tanaasuli maayo marka.
Hormado suldaan meesha ka fududay Mawlid anaa kuu sheegay. Mawlidow maalin dhow toole Xal baynu keenaynaa caawa.
Xal baynu keenaynaa, dhegeysta.
Mawlid waa runtahay, si wanaagsan baad wadaa tobanka tobangana ay toban cidne soo dhaweynaad Cabdiyo. Mawlidow, xalku wuxuu ku iman karay
Garxajis waxaan ahayn ma soo qabanaya Garxajis wixii aan ahayn oo
weliba xataa nimanka ilmaadiradeenna soo qaba
naga dhex tuurina. Labadaa nina murashaxiintaaba haddaan dhalinyaradii nahay
aan ka sheekeynana caawa.
Waan soo dhadhaweynaynaa, macnaa doodaan soo dhadhaweynaynaa.
Ha, xal baynu eegana inaan Mawlidow horta Mawlidow maalin dhow toole Faysal waa kii ahaa guddoomiyaha mucaaridka. Meel mucaamil bay sheekadu maraysay. Muuse waa lagu shidaayey, isna hawshiisu ka wato dee mar uu ciidanka waxa ila waa guddoomiye dee hawshiisu wataa, kana hawshiisu wataa, labada ninba dee Somaliland bay difaacayeen, ila beentuba waa xaaraane. Haddaba Faysal isagoo hawshiisu sidaa ugu jiro oo guddoomiye yahay mucaaridka musharaxiinta ayaa niman baarlamaanka ku jira ayaa laga leexsaday. Tii wuu ka hadlay, warooy hoosta hoos baa la wada hadlo, waxa la yidhi war nin iga daayay intaynu hawsha ku jirno hay u kaakicina. Waxa dhacday haddana shirar baa la galay.
Ina Xaashi weeyaan ninka wax ka leexsada.
Haa, wax ka leexiyee laga raacay in isagoo Faysal meel jooga laga dhigtay, haddana in Xaashi looga dhigtay iminka mucaaridka, guddoomiyaha mucaaridka, oo Faysal meesha waa laga saaray. Faysal haddana waa tan loo shiray ee inta la shiray rag dad la soo ururiye la yidhi beesha Cabdi Ciise ayaa Faysal cududoodii iyo xoogoodii iyo dhammaan wix Cabdi Ciise oo dhani waxay raaceen Faysal. Tuu Faysal ka xanaaqay waa taa, weligii mukama hadal, waa ka yidhi anigaygii baa laygu dul shaxayaa, war ama Muuse Cabdalla uma tago oo Muuse Cabdalla hore saas abri hore sii xumaysa. Maantana in aniga xaafadayda anoo suldaankoogiiya marna guddoomiyahoogiiya nin walba ninkiisu wataa, warde anigu tolkay waan wataa buu ayuu yidhi. Tii cid umay garaabin inta midiya soo fadhiistay ma odhan Faysalow xaal baan ku sinay ma odhan. Haddana waxaa la yidhi Faysal ma Faysal ba waxba hadalkiis ka soo qaadi mayno oo midiya laga yidhi. Tuu ka sii xanaaqay waa taa. Haddaba maxaa xalku waxa weeye? Xalku waxa weeye Faysal waxa u tegi karaa, Faysal waxa u tegi karaa.
Halkaan kaa weydiiyo. Su'aal halkaan kaa weydiinaya waxaad Waxaad igu tiri horta
Haya suldaan, haya suldaan.